Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Waa warkeennii labaad ee xogaha naga soo gaadhaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in laysu soo dumay islamarkaana derme loo wada goglay guud ahaanba dalalka ku bahaysan ee isugu ururay ururka bahaliglada la caynadda ah ee Jaamacadda Carabta, kaas oo in dhowaalaba qaldhabaayey. Boqorka haatan dhulyaalka ah ee Salmaan ina Cabdilcasiis ayaa dhambaal isu habarwacashaa u diray 22-ka dal ee ururkan ku midaysan, kuwaas oo ugu baaqay inay soo kadaloobsadaan islamarkaana ay soo balawaarsadaan dermada laga fidiyey ceelka Riyaad. Sacuudiga ayaa kalkan u toogahaya inuu ururka ku soo waabiyo jiitaaga xinjira qubka badan ee Bashaar al Asad, kaas oo aan ururkan food soo gelin teer iyo aamintii uu timaatida u nacay maxasta carreeda ku darxumaysan ee Suuriya. Sidoo kale shirkan la isugu habar wacday ayaa la bitinaya inuu iska soo hormadoobeeyo ninka burhka u tuuraa qolyaha uskaga haysta ee Dooxa, kuwaasoo iyaga laftooda la ogaa inay lafa timireed isku tuureen intooda badan maraweynta Carbeed ee Sacuudiga hor udulbo. Qolyahan isu yeedhay ayaa lagu soo warramaya inay meesha ku gorfayn doonaan sidii laga yeeli lahaa moorada cakiran ee dalka Suudaan iyo weliba dalalka kale ay biladu ka adurdhabayso. Isaguna duqa calaawiga ee u tafaxaydan talada Cismaaniyiinta Turkiga ee Kamaal Kidaar Oogle oo la hadlayay dad isa soo galluubay madal fagaaro ahayd oo ka dhacday magaalooyinka uu baaliqaadaynayay ayaa ku dhawaaqay inaanu ka labalabayn doonin oo aanu ka gabargaali doonin xidhiidh iyo daawo uu la yeesho duulka daba ambuulan ee reer Bogox. Wuxuu sheegay in Turkigu gebi ahaanba eeday ku daabnaantii Daanbari iyo dhammaanba dalalka kale ee uu awrkiisa ku xidhiidhsaday wiil hoogga lagu goobtay ee Rajab Tayyib Erdogan. Wuxuu sheegay inaanu marnaba qaadan doonin oo aanu yeeli doonin Ruushka oo jaal lala sii ahaado iyo weliba inay dalkaasi yaalaan gantaalaha samada dheer ee S-400, kuwaas oo uu Erdogan ka soo walwaashay ceelka Moscow. Ninkan ayaa sidoo kale ku toodhooday in reer Bogox ay noqon doonaan kuwa ugu horreeya ee uu gosha soo gashan doono, islamarkaana uu degello qormacad iyo amballina uga qaydi doono meelihii uu Erdogan ka geesiya ka furay. Duqan oo hadalkiisa sii hudinaya ayaa sidoo kale bitiyey inay dadka Turkigu noqon doonaan qaar si dhuuhadhuuhayna u geli karaa sidan iyo bugaanbugta beesha Yurub iyo guud ahaanba dalalka kale ee reer Bogox. Qolyaha sii hundoog siyaasadda iyo tabaha uu ninkani la gola yimi ayaa tibaaxay inuu Turkigu eedi doono haddiiba ay wambarka ka dhookeeyaan guxushaagan ay reer Bogox soo qabaansadeen ama midiidinka u noqday. Docda kale, saadaasha la hidaadinayo doorashadan loo fakiiran yahay ayaa la isla dhex qaadaya inay si weyn isu labarogaysay teer iyo labadii caanamaale u dambeeyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in rajada madaxweyne Erdogan ay amaka meel wacan heetinayso, isla jeerkaasna ay guushu dhinaciisa jiri doonto, halka mucaaradkuna taagan yahay gelengel raasabaad iyo guryabaay. Guud ahaan boosha carreedeg ayaa si weyn u wada dheehanaysa doorashadan oo ah mid aad la isugu garbinayo, tiyo ay muuqato in dalalka reer Bogox ay si aan gabasho lahayn u taageerayaan duqa calaawiga ee Kamaal Kidaar Oogle, kaas oo ay u arkaan abbaan iyo doonyaqaad ay ku danaysan doonaan iyo duq waayeel ah oo ay duudka kaga boodi doonaan. Isaguna danjiraha reeraha Maraykan uga ceelaya Johannesburg oo isa soo micilay meel ay samadii ka dhacaysay ayaa isla soo taagay in dalka Koonfur Afrika uu ka mid noqday dalalka waxtaarta duubi wadaagta isku dhoonka ah ee Daanbari, gaar ahaana dalka la weliyo tumaalka qoortiis caddaatay ee Bilaadamiir. Ninkan oo labada qowlal abuurka ka tuurayay ayaa ku dooday in Koonfur Afrika laga ambabixiyey minawaar gundhada loo dhigay, qoorqoor rasaasa iyo armi jaabajaaba ah oo loo waday ciidanka Ruushka ee ka geylamaya Ukraine. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu ka tab helay markabkan oo 6 kelgeel ka hor ka jiciirtay magaalo xeebeedda Cape Town, isla jeerkaasna ku libdhay Daanbari. Wuxuu sheegay inaan Johannesburg laga yeeli doonin habkan iyo hanaankan ay wax ku taaratay duulka ay reer galbeedka colka yihiin ee Daanbari. Dooda kale, dowladda Koonfur Afrika oo ka halcelisay eedaha uu wiilkani daba qaaday ayaa bitisay in qadafkaasi yahay gardarro aan geed la isugu soo toosin iyo jaansaar aanay qaadan doonin. Xukuumadda Koonfurta Afrika oo gaashaan wiileed iskaga baacisay waxa uu ninkani la soo dheemaalay ayaa ku toodhootay inay maxkamad la tiigsan doonto danjiraha Washington ee dalkeeda ka ceelhaya, kaasoo ay ku seebisay axad garab maray maamuuskii iyo milgihii dalkaasi lahaa. Dhinaca kale, dowladda Masaarida ayaa lagu soo warramaya inay dhaar iyo tuxun ka martay codsi iyo duraamasho uga timina Biden, taas oo ku ogog lahayd inay taababka u gooyaan dalka ay reer galbeedka ka goojiyaan ee Ruushka.
Waxaalaha beesa dhabadka ah ee na soo gaadhay ayaa sheegaya in xukuumadda Qaahira ay iska xulubtay, islamarkaana ay gebi ahaanba ka muquuratay xaduur iyo baryo Maraykanku docdeeda ula soo kacay, gaar ahaana arrinka balanbaalisaha Ruushka ee dulhaada gibilka hawada Masaarida. Maraykanka ayaa lagu soo warramaya inuu Masar ka duraantay inay joojiso cirmaaxa ka soo duulaya ceelka Moscow, kuwaasoo markasta ku soo libdha qaaradda Afrika. In la wadi jirayba xukuumadda Cabdifataax Casiisi ayaa guud ahaanba dhegta ka huwatay tawaawacan uga yimi Washington, iyadoo ku helcelisay inaanay taafali doonin, isla jeerkaasna aanay dhacan ku goyn doonin toobiyaasha hawada sare ay cirjiidhuhu baarrogaalaystaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ninkii jeer lagu malgabay wambarka wasiirka dhaqaalaha iyo dhabcaalnimada ee Puntland oo soo tusaday geed hadhaca ayaa bitiyey in Puntland ay afka saartay meelihii ay eedi lahayd. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay ninka meesha ka hormadoowee Siciid Cabdilaahi Deni uu noqday mid laga inaabsaday oon caqiibe caqiibadeed lahayn, islamarkaana aan loo ogeyn garaad iyo garasho uu dalka kaga saaro saymaha adag ee uu dhex qaadayo. Xasan Shire Abgaal oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa biniixiyey inuu Siciid Deni u digiya damleeyahay sidii uu wambarka usii bahardaadi lahaa, islamarkaana uu musuga shalweyn lahaa qorshaha doorashada ee guga dambe loo ballamay. Wuxuu sheegay inuu tuurta ku walwaashay taladii ay dadku u dhiibteen, islamarkaana uu ka dhaarmaray inuu wax ku soo celiyo qoorweyntii beesha Majeerteen ee la weliyo maamulka Puntland. Sidoo kale Abgaal ayaa tilmaamay in Siciid Deni uu waayaha noqday geed sarawaab la soo shir tegay guul iyo libin aanu habeenna ka howlgelin. Ninkan oo si gaara u soo hadal qaaday arrinka gobolka Sool ayaa ku dooday in Siciid Deni aanu waxba taaran huwanta ka dagaalamaysa Laascaanood, balse wixiisu ay ahayd kulagdarsi iyo hadal tiro meel weydey. Wuxuu sheegay in Siciid Deni uu isku furay waddaha Dhaqmareena, islamarkaana uu run ka soo qaaday eedihii ka soo yeedhi jiray Somaliland, kuwaasoo Puntland dhalada u saaray inay wax ka hurinayso colaadda ka duldhabaysa Laascaanood. Ninkan oo hadalka sii watay ayaa sidoo kale dhalada u saaray madaxweyne Deni bariiqashada ku timi gulufkii ay huwantu ka watay Laascaanood, maadaama oo uu diiday, sidoo kalena laga soo tigsiin waayey in wax lagula diido docda gobolka Sool. Barbarka kale, ninkan la yidhi hebelkay Abgaal oo baaladaymoonayay ayaa intaa ku daray inuu Puntland dherigu saabka ka galay, islamarkaana xataa askartu ay weyday waxay kowlka dhigtaan maadaama oo aan waxba la siinin. Xasan Shire Abgaal oo afar gog ka dhookaysnaa wambarka bowladaha lagu ururiyo ayaa haatan ka mid a ragga u xusul duuban inay iska kala ridaan dargada looga taliya Puntland. Ninkan oo taxdhiga oosha Ciise Maxamuud ee dambaabta ceelka Garoowe ayaa isu dhigayaa inuu yahay kan iska leh dumaasha madaxweynenimo ee maamulka Puntland, maadaama oo kalkan ay ooshiisu darka u leedahay. Iyaguna xogaha nagaga soo sunsumaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in majaa uu ku soo noqday guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, kaas oo ah mas-uulka keliya ee Somaliland xil ka haya, islamarkaana ku daaban huwanta ka dagaalamaysa bariga gobolka Sool. Guddoomiyaha ayaa la sheegaya inuu kulamo la qaadan doono garaadada iyo guurtida ooshan uu ku aayoodo, kuwaasoo ay muddo kala maqnaayeen. Sidoo kale guddoomiya Khaliif ayaa soo maray ceelka Garowe oo uu kula soo kulmay ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo ay wax isla tooctoociyeen. Lama sheegin waxa gaarka ah ay labada dhan ka wada hadli doonaan iyo weliba xataa inuu guddoomiyuhu kusoo fool leeyahay ceelka Hargeysa oo aanu ka soo horka wareegin teeriya intii dagaalku ka oogmay magaalada Laascaanood. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka degdega ah ee naga soo gaadhaya xarunta gobolka Sanaaga Ceerigaabo ayaa sheegaya inay majaasi mugli iyo milgalaba uga socoto diyaargarowga dharaarta 18-ka Meey, halkaasoo ay dadweynaha iyo bulshada kala duwan ee reer Ceerigaabo isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Dhanka kale, maanta gelinkii dambe ayaa la sheegaya inay kooxo tiro yaroo sitaa calalka baadi socda u ah Khaatimo ay dhex yaaceen dadkii reer Somaliland ee majaa ku dhaslaalaqayay. Arrintaas ayaa la sheegaya inay keentay iska hor imaad aan toox badan lahayn ama aan sidaas usii buurnayn. Waxay wararku sheegayaan inay ciidamada nabadgelyada degmada Ceerigaabo ay markiiba kala baaciyeen ama ay midba meel ka tuureen dadkii qaswadayaasha ahaa. Wararku waxay sheegayaan inaanay ilaa hadda jirin waxyeello buuran oo markaasi lasoo qaadan karo, marka laga reebo qoomo yaryar oo ay keeneen dhagxaan duulkaasi ay tuurtuurayeen, gaar ahaana shiid ay harka kaga dhigeen ciidamada nabadgelyada degmada Ceerigaabo. Dad goobjooga oo ku sugan gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa sheegay inay hadda degan tahay moorada guud ee magaaladu, islamarkaana aanay jirin wax nabadgelyo darro ah oo magaaladaasi ka jirta. Wararka halkaasi ka soo baxaya ayaa biniixinaya inay ciidamada nabadgelyada Ceerigaabo dhanka jeelasha magaaladaasi ku xidhxidheen tiro dad ah oo aan sidaasi usii badnayn, kuwaasoo ka mid ahaa duulkii la ordaayay calalka qolyaha Khaatimo. Wararka ayaa sheegaya in goob kasta oo magaaladaasi ka mid a caawa lasoo dhoobay ciidamada nabadgelyada.
Ugu dambayntii, wararka qaar ayaa sheegaya in dhaawacyo iyo qoomo fududi soo gaadheen duulka bilays la yidhi, halka war kale oo aan lahaynin kasiinada iyo rushadiisa dhabta ina uu sheegayo dhimashada hal qof. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna mooge wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.